Ya, ma shaqaynaysaa?
Qualities in this man.
Shaqaynaysaa?
He's the type of person I would want to date. So, so I was looking at the store today for some
20 daqiiqo.
Okay.
Memory card laga saaro.
Yes.
Memory card laga saaro. Memory card laga saaro. Dib loo gashaa. Memory card access baa soo qoraysa.
Marka Labada waa daaran yihiin, soo ma?
Aad baa mahadsantihiin. Ah.
Sug, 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 yaa, sug.
Yaradiis. Aad baa mahadsantihiin.
Ah, masha Allah.
Sa sharafta badan ee waqtiga nagu ilaalisan waqtiga nagu hurtaan. Ujeedada waxa weeye inaanu bulshadeena dee dadku dadkii Soomaali isku cilmi dhigood moogta qof wax gaar ah oo cid kale ka dhicinaysa badnaan dadka aqoonyahanka kale maskaxda duwan ay dadka u kala cadeeyaan si ummaddu u fahanto wax meesha ka jira xaqiiqada ah, mid wuxuu ka ogyahay iyo si aragtiisa ka tahay oo si saliim oo wanaagsan, insha Allah.
Absolutely, insha Allah.
Inaga aad ugu mahadsantahay waqtigiina qiimaha badan.
Waa heshiiyeen, intaa maqnayd bay heshiiyeen, waa lasii sheekaystay wad.
Inaad maxaad ku heshiisay? Wala Soomaalida heshiisa fiicnaan lahayd. Soomaalida heshiinayso. Anu maanta aan dhashay calan Soomaaliya gurigeyga iyo agaarkayga magaalada ka dhashay ma oolin. Calankii oo soo calan Soomaaliya arko Malaysia. Markaa nimanka waqooyi ku koonfureed qabsaday. Markaa ku kuli waqooyi haryaa hategi. Kuwii reer koonfurka mid wada degan markaa Majeerteen wada degan Cali Saleebaan haryaa hayaa wuxuu ku targid baa lagugu soo qoray. Maxay tahay? Soomaali ka tag baa jiro, nimanka waqooyi weyna diideen. Laakiin waad raacaysaa. Kontonkii baan siiyey maalintii xafladda la qaxay gula calankaa qabanaysaa. Waxaa yidhi calanka Soomaaliya meel ka laalaada weligay baa laakiin waan qabanaya. Waan qabtay maanta calanka.
Masha Allah.
Ani hana wala calanka ahay. Nimankii baa leedahay iga xumaay waxay dhiyo nimankaas. Niyo waxaa dhiyo calanka waxaa leedahay very important waaye.
Kama hadli karaan.
Waxaa dhina waxaa ku qaban waan qabanaynaa.
Cabdullahi soo marka.
Marka hal mar sacabiyo si kaamarooyinkaas.
Bay saddex jeer. One, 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 two, three.
Hada marka intaa ku furaysaa.
Yeah. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal dunida meel kastoo ka joogtaanba, halkani waa TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, xaruntiisa magaalada Melbourne ee waddanka Australia. Hadduu Ilaahay idmo, maanta waxaanu soo jeedinaa dood taasoon kaga hadlayno arrinta mooshinka laga keenay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doodani waxay kala qayb qaadanaya aqoonyahan Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Melbourne ee waddanka Australia. Oo aan ku bilaabo ugu horeyn aqoon-yahan
Sharmaake.
Sharmaake Faarax oo gacanta bidix iga fadhiya oo kamid ah aqoonyahanka Soomaalida ee degan magaalada Melbourne. Sidoo kale waxay kala qayb qaaday Cabdirashiid Sheekh Cali oo kamid ah aqoonyahanka Soomaaliyeed ee degan magaalada Melbourne. Sidoo kale waxaa iyagu la jooga Aweys Sheekh Muxyidiin, gudoomiyaha jaaliyadda, waa hogaanka bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Melbourne degan, wuxuuna horey uga soo noqday gudoomiyaal jaaliyadda Soomaalida ee degan isla magaaladani.
Waa guddoomiyaheena weyn.
Gudoomiyaha wey. Waxaanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa arrimaha siyaasadda hadda ka taagan Soomaaliya, mooshinka iyo weliba sidoo kale arrinta Koonfur Galbeed oo iyadu meel xasaasiya maraysa. Aan ku bilaabo Sharmaake. Sharmaake, Muddadii ugu dambeysay, weygii ugu dambeeyey, mooshin ba waxaa laga keenay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Seed u aragtaa mooshinkaas? Dad fara badan bay sheegeen in moshinku sax yahay oo xaq loogu leeyahay madaxweynaha baarlamaanka looga yeedho. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin inuu mooshinkaasi yahay mid xaqdarro ah. Aduu seed u aragtaa mooshinka ugu horreyn?
Run ahaantii, marka aad fiirisid macnaha mooshinka kan, baarlamaanku xaq bay u leeyihiin in madaxweynaha ay ka keenaan mooshin, xaq bay u leeyihiin, laakiin shuruudaa jira. Macnaha marka hadda aad dib u fiirisid dastuurka kumeel gaarka ee noo degsan, baarlamaanku macnaha qodobkiisa 92aad, baarlamaanku waxay xaq u leeyihiin macnaha one third, macnaha saddex 275-ta ah one third, haddii ay isku raacaan in madaxweynaha ay ka gudbin karaan mooshin, xaq bay u leeyihiin. Haddii ay jirto oo madaxweynaha ay jirto caddaymo muujinaya inuu geystay khayaano qaran, ku tuntay dastuurka waddanka u degsan, xaq bay u leeyihiin macnaha one third wadarta guud ee baarlamaanka inay ka gudbiyaan mooshin. Marka ay gudbiyaan kadib, nasiib daradana haysata waxaa weeye mooshinka waa in loo gudbiyo the Constitutional Court, maxkamadda dastuuriga ah oo aynan hadda lahayn. Maxkamadda dastuuriga markii arrintaas ay fiiriso oo ay dhan walba ka istaagto, haddii ay u aragto in uu jiro macnaha case ku aadan madaxweynaha oo lidku oo muujinaya inuu geystay waxyaabaha lagu soo eedeeyey, markaas wuxuu u gudbayaa, wuxuu kusoo noqonayaa baarlamaanka, labada aqal baa la fariisinayaa, codkii baa la qaadayaa. Horta sharciga desan waa saas, waa saas weeye. Sida anigu aan u arka ma ahane, sida ay tahay baa waxay tahay mooshinka kan waa baatil waaye. Waa mid qodobka koowaad. Tii qodobkii koowaad buusan xataa buuxinba, oo macnaha tiradii one third kii laga rabay baarlamaanka inay mooshin gudbiyaan oo ay madaxweynaha dacwad kusoo ogaan maba dhammaystirnaba. Waxaana noo caddeeyey xoghayaha baarlamaanka, xildhibaan Buuxi yaa inoo caddeeyey, oo wuxuu inoo sheegay dad badan oo lagu been abuurtay oo liiska lagu daray inay jiraan buu inoo sheegay. Midda kale, annagoo caruur ma ahin, dalkii waan la soconnaa, waxbaan ka warqabnaa. Cid kastaba ha lagu eedeeyo khayaano qaran, laakiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xaashaa lillah, macnaha waa been weeye. Ummadda Soomaaliyeedna waa ay ka dharagsan tahay meesha laga wado, cidda riixaysa, dhaqaalaha lagu baxshay.
Aan kusoo noqono aan kusoo noqono aan kusoo noqono Sharmaako, cidda cidda ka dambeysa kusoo noqono.
Ummadda Soomaaliyeed aad bay uga Haddaan kusoo laabanno macnaha
Waxaad aaminsantahay inuu yahay mooshinkaasi ku baadilo yahay.
Waa baatil, waa baatil weeye.
Aan siiyo Aweys. Aweys, Sharmaako wuxuu aaminsan yahay inuu mooshinkaasi baadil yahay, isla markaasina uusan buuxinin shuruudihii loogu talagalay in mooshin lagu keeno. Adiga ahaan masteeda mooshinkaasi waxa weeyaan shuruudihii loogu talagalay waa buuxiyey?
Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Allah u mahadnaqayaa, marka labaad telefishinka Horn Cable fursaddaa noo siiyey. Sheekadu ma taagna mooshinkaasi ma jiraa mise ma jiro. Mooshinka wuu jiraa on the basis meesha guddoomiyay leedahay. Guddoomiyaha baarlamaanka markii loo intaan loo keenin ka hor ayaa waxaa loo geeyey xoghayaha. Xoghayaha markuu arkay inuu mooshinkaasi ama impeachmentigaasi inuu sax yahay ayuu archive gareeyey, la stamp gareeyey guddoomiyaha. Markaas kadib aa loo gudbiyaa. Dadka dhahaya waa laga been abuurtay oo anuu magacayga kuma jiro, say ku ogaan karaan? Maba ogaan karaan. 92 qofoodaa loo xildhibaana loogu talagalay, 92 labadii way saxiixeen, oo taa horta way dhan tahay. Tan kale waxaan kuu sheegayaa xalaal maxay maalin cad baa la qashtaa. Xoghayaha waa nin shaqaale ah, ma aha xildhibaan, waa nin shaqaale ah oo ka tirsan baarlamaanka oo job description uu leeyahay. Marna xoghayaha warqad soo qoray uu leeyahay mooshinkaas waa baatil, marna laba guddoomiyaas, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa soo qoray, ay leeyihiin waa baatil. Marka ugu dambeysay shalay waxaa shiray qolo guddoom xildhibaanaha shirtay, waxay yidhaahdeen waa baatil. War haddii uu sax yahay, hadduu run yahay, 92-dii qofood waa la gudbiyey, cabsida jirto maxay tahay? Maalimaha goobta. Midda kale, madaxweynaha dastuurka ma taqaannaa ilaa hadda maxkamad dastuuriya ma jirto. Waxaa laga soo doortay baarlamaan. Haddana baarlamaankii yaa dhalay madaxweyne? Baarlamaankaa dhalay. Haddana baarlamaan kale dhali kara ama burin kara ama joojin kara.
Cabsi baa jirta oo ah in haddii la keeno, maadaama Farmaajo uu ku fashilmay in waxyaalo badan oo ballanqaad uu sameeyey, khiyaano qaran oo mithaal ay ka mid tahay heshiisyo badan DP World uu rabay inuu la galo, qoladan Eritrea iyo Ethiopia inuu isku xiro, Jabuuti inuu gooni u saaro, waxyaalo badanoo ayaa isu tegay. Qof bini aadanoo la dhiibay mataqaan Ethiopia loo gudbiyey aan xaq u lahayn. Waxaa ka mid ah in Cabdishakuur oo gurigiisa lagu weeraray. Waxna waa khiyaano qaran, waxna waa dembi, laakiin waxaa ugu muhiimsan khiyaano qaran. Muu isnadiifiyo, muu yimaado danaad waa lasoo doortay, muxuu ka baqayaa? Ma meesha soo fadhiisto oo yidhaahdo allayle anuu anaa beri waxaan shaqo kuma lihi, ummaddan waxba umaanan geysan, khiyaano qaran ma anuu ma gelin, muu yidhaahdo? Muxuu u baqayaa? That's the question. Muxuu u isticmaalayaa xoog iyo awood aan loo joogin? Muxuu u jujuubayaa guddoomiyaha baarlamaanka? Maxaa ku qasbay guddoomiyaha baarlamaanka cambuuladu cuni lahaa inuu hor istaago? Maxaa ku qasbay guddoomiyaha mataqaana gabadha gurigiis ka shaqaynaysay inuu ilbaabka askari loo dhigo la yidhahdo ma gelaysid maanta? Maxaa ku qasbay guddoomiyaha in maaragtay laga jaro korontadii, biyihii in laga gooyo?
Aan usoo noqon dhibaatadaas kale, laakiin waxaad aaminsan tahay inuu mooshinkaasi yahay ku sax?
Xashaa lilaahi, mooshinkaas waa mooshin xalaal ah, nadiif ah oo u baahan in la keeno baarlamaanka, madaxweynaha inuu isdifaaco.
Aad baad mahadsantay Cabdirashiid. Aweys iyo Sharmaake aad bay ugu kala ra'yi duwan yihiin mooshinkaas. Aweys wuxuu sheegay inuu moshinku yahay ku xalaalo saxa, madaxweynahana baarlamanku dhalay, baarlamankuna madaxweyne hadduu codsado inuu imaado iskala iscadeeyo in arrimahani gadaaman oo qoloba soo aragto inuu caddeeyo oo sifeeyo. Sharmaakana wuxuu leeyahay mooshinkaasi maba buuxinba, maxay dhahay, shuruudii loogu talagalay. In Cabdirashiid ahaan arrinta iyada ah saaxiibada kale fog saad u aragta adigu?
Guled, waa mahadsan tahay. Odayaashana aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Horta waxaad moodaa in inagu marka aynu arrimaha siyaasadda noocan oo kale ah ka doodayno, waxaa la rabaa inaan xaqiiqada mar walba laga fogaanin. Baarlamaan waxa keli ah oo uu howlihiisa ku fushaday waa mooshin. Moshinku ma saxbaa mise ma khaladbaa? Waxaa ka horeysa ninbaa wuxuu yidhi baa la yidhi la khuuriyaa la sexdaa baa ka horeysa. Horta bal mooshinka ha la ogolaado dhulka in inta la dhigo laga doodo. Inagu waxaan wax ka oran karnaa khiyaano qaran baa madaxweynaha lagu soo eedeeyey baa la yidhi, waana waxa keliya oo madaxweynaha mooshin loogu keeni karo. War khiyaanada qaran ee madaxweynaha lagu soo eedeeyey wayba dhacday oo 92 xildhibaan baa mooshinkii qoray, mooshinkiina waa la saxiixay. Xubnaha qoran mooshinka ee ku jira aniguna ma arag, adiguna maadan arag, cid aragtayna ma jirto. Meel ay ilaa iyo hadda waxaa ku qoran meeshaas nidaamkana kamaba mid ahaba in la faafiyo xubnaha mooshinka saxiixa. Meesha marka waxaa taal moshinku waa waxyaabaha baarlamaanku uu howlihiisa ku qabsado waxa ugu muhiimsane ha la ogolaado. Dastuuriyan waa u sax mooshin xildhibaano sida uu sheegay walaalkay Sharmaarke, laakiin waxaa dhashay oo ka soo ka maray mooshinkii dood siyaasadeed. Dooddaa siyaasadeed baan rabaa hal kelmid inaan ka dhaho. Marka doodda siyaasadeed waxay leedahay madaxweynuhu waa absolutely nin nadiif ah oo xalaal ah oo dadka Soomaaliyeed ay jecel yihiin oo dadku ay u wada farmaajaysan yihiin oo nin khalad gala ama nin khalad loo tiirin karo ma aha. Dad baa leh oo doodaa qaba. Dadna waxay leeyihiin waa khaa'in oo wuxuu sameeyey qodobkan buu ku jabiyey iyo jabiyey, qodobkan buu jabiyey, qodob. Tusaalahaan waxyaabaha adag, doodda adag oo mooshinka uu ku fadhiya waxaa ka mid ah muwaadin Soomaaliyeed oo dhulkiisii hooyo jooga oo aan dalkiisa dembi ka gelin in inta astaantii qaranka ee magaaladii Muqdisho laga dhoofiyo loo dhoofiyo waddan kale, waa cid walba waa garan kartaa. Dastuurku wuxuu dhowraa number one dad, ciid iyo dhagxaan ma dhowro, dadku dhowraa. Dalka aad maqlayso waa dalka. Dhiibitaanka Qalbi Dhagaxna waxay si bareera ah u jebinaysaa karaamadii, sharaftii iyo dadnimadii ummadda Soomaaliyeed meel jebinaysaa. Haddaan anigu marka dhaho muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, madaxweynuhuna muwaadin Soomaaliyeed buu ku khaldamay, ogaanshihiis baana lagu dhoofiyey. Waxaana rabaa in aan arrintaa dood ah, dood moshinku waa soo jeedin, inaan soo jeedin keeno baarlamaanka, aan dhaho arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo, waana khayaano qaran baan u arkaa. Waxaa la rabaa arrintaas inuu madaxweynuhu ka garbaxo dadka, idaacadda inuu soo fadhiisto, Telefishinka inuu ka hadlo, dadka inuu u sharaxo waxyaabaha, maxaanku idhaahdaa, ee lagu haysto, bareerahiisa inuu muujisto sida uu Aweys sheegayo. Waxaan rabnaa dowladdu sidii arrintaasi u dhacday xataa hal kelmad mayna ka odhan. Ururkii ONLF bay tiri waa argagixiso. Xataa Etoobiyada ururkaas ula dagaalamayo argagixiso ma taqaano, laakiin dowladdeennu waxay u taqaanaa argagixiso ururkaas. Marka doodaasi ay inta dhacdo, baarlamaanku uu doodo oo baarlamaanku uu qaarna diido, qaarna xujadooda keensado, ayay ahaan lahayd in aan ka hadallo waxa la sheegaya ma sax baa mise waa khalad. Laakiin hadda doodiiba mayna bilaaban. Midda arrinta kale oo walaalka Sharmaarka hadda uu yidhi oo ah in maxkamad dastuuri ba aysan jirin, walaalkii waxaan xasuusinayaa dastuurkan waxaa ku qornayd markii la dooranayay Xasan Sheekh in labada aqal ay doortaan madaxweynaha. Maadaama aqalkii sare uusan jirin, doorashadii hore bay u socotay. Maxaa yeelay qodobo waxaa jira laalan ilaa laantii hawshaas qaban lahayd la helo. Qodobkaasi wuu jiraa, waa maxkamad dastuuriya, laakiin hadda wuu laalan yahay. Booskiisii mar booskiisi yaa taagan? Xildhibaanada iyo dastuurka dadka ilaalinaya oo baarlamaanka ah ayaa taagan.
Waa mahadsan tahay. Arrin kale waxaa jirta mooshinka la sheegaya inay wax weeyaan salka ku hayso. Aweys baan ku bilaabaya. Aweys, waxaa la sheegayaa in mooshinkan isku hayaan gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya, iyaga asfaan siyaasadeed oo ka dhexeeya inuu saameyn ku leeyahay. Iyo weliba sidoo kale waxaa la sheegayaa doorashada Koonfur Galbeed oo dadka qaarkood leeyihiin faragelin badood federaalka ku haysaa ee waxaa leeyahay mooshinka dabada ka riixaysa. Marka adigu ma qabtaa inuu saameyn ku leedahay doorashada Koonfur Galbeed mooshinka isaga ah?
Guuleed, guddoomiyaha waa shaksi, waa hal qof. Waxa gudbiyeyna waa 99, 92 qofood. Ma filaysaa in guddoomiyaha 92 qofood xildhibaan intuu u tago yidhaahdo, "Waryaa, waxaa samaynaysaa mooshinaan keena, waryaa, mooshinaan keenayna"? Shaqo kuma laha. Markii waxaan la sameeyey mooshinkan wuxuu socday muddo 6 bilood ah ayuu socday, hore hore u socday.